Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Barnaamijka falanqeynta maanta waxaynu ku eegeynaa doorka wadamada IGAD ee arrimaha Soomaaliya, maadaama hadda uu jiro khilaafaad badan oo ka taagan dhinaca Soomaaliya. Iminkana magaalada Nairobi uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay kulan ku qaadanayaan meel ka baxsan magaalada Nairobi, oo ay kaga wada hadlayaan arrimo kala duwan ay ugu badan tahay ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo doorka ku aadan dhinaca maamul sameynta gobolkaasi. Waxaa kaloo aanu kusoo qaadan doonaa khilaafka inta badan lagu murmo oo ah arrinta dastuurka wadanka Soomaaliya, oo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole inta badan uu taagan yahay in dowladdu ay ku xadgudubtay dastuurkii dalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inta badan uu yidhaahdo annagu kuma aanan ku xadgudbin dastuurka wadanka. Yaa awood u leh inay arrintaasi xaliyaan oo khilaafaadkaas meesha ka saaraan? Haddaba barnaamijka, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa oo aan maqashiin doonaa marka hore hadal uu jeediyey oo dhowr daqiiqo ah madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, uga hadlayay eedeymo kala duwan iyo sida uu u arko arrimahan kala dhexeeya dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya, iyo injineer Cabdiraxmaan Yariisow oo la socda wafdiga madaxweynaha Soomaaliya oo isaguna nagala qeybgalaya oo markaasi ka hadli doona haddii madaxweyne Uhuru Kenyatta uu doonayo in uu dhexdhexaadin ka dhex sameeyo khilaafaadka hadda ka taagan dhinaca gobolada Jubbooyinka iyo weliba dhinaca dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya ayaynu ku eegi doonaa, isagoo arrimahaasi ka jawaabi doona. Waxaa igala qeybgeli doonaa aqoon-yahano Soomaaliyeed oo runtii qaanuunka heer wanaagsan ka gaaray oo iyagoo arrintaasi ila gorfayn doona. Waxaa ugu horeeya Axmed Cali Maxamed Khayre oo isagu ah aqoon-yahan ka tirsan kuliyadda qaanuunka ee jaamacadda University of London, oo haddana ka diyaariya maadada PhD-ga ayuu ka diyaariyaa. Runtii qaanuunka caalamigana takhasus buu uleeyahay. Waxaa kaloo igala qeybgeli doona oo isna ila fadhiya Maxamed Nuur Cige oo isagoo ka tirsan kana tirsan garyaqaanada ama looyarada Soomaaliyeed ee xafiis ku leh galbeedka magaalada London, gaar ahaan Southall, waxaana lagu magacaabaa Aadan and Co Solicitor. Barnaamijka kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaan marka hore doonayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo naga daawanayaan oo caawa fursadda u helay inay barnaamijkan oo juhdi badan aynu gelinay ay nala daawadaan in aan marka hore bal maqashiino muxuu aaminsan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Kilib aan ka soo qaadanay hadal uu ka jeediyey dhowaan magaalada Nairobi ayaad nala daawanaysaan marka hore.
Waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya hadday burburtay, waxaa dadku haystaa inay daaruhu burbureen. Daaruhu ma burburin, madaxaa burburay. Daaraha waa la dhisi karaa, sawir iyo intaa lasoo helo, fundiyaal fiican waa lasoo heli karaa, laakiin madaxu hadduu burburo mudday qaadanaysaa. Sabur ha la yeesho. Anigu halkan waa sii joogi doonaa haddii Ilaahay idmo. Uma jeedo inaan cid eedayo, laakiin waxa jiraan sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabay airportka inaan ku kulanno, waan ogaa inuu imaanayo, sababta xagga ugu soo leexday ahayd. Waxaa dhici kara inaan meel kale ka hormara kusoo damayn lahaa oo halka aan ku raagi lahaa. Haddana waxaan jeclahay muddadan hadda aan ballannay, waa iniisii sheegayahay, hadduu ku imaanayo Arbacada inaan sugo baan jeclahay. Waana wada fadhiisan doonaa runtaan ku sheegay. Sidii raggii hadalkan iga horreeya ka hadleen, waxa weeye shirkaanu ulajeedadiisu anaa ka maraga, aniga hadalkaygana anaaba is og, ma aha in Soomaaliya la kala qaybiyo, la burburiyo. Waxa weye laysu keeno, laakiin sida laysugu keenayo waa in laysku waafaqaa. Arrinta talaan ku leenahay dastuuriya midaan idiin sheegayaa jira, meelo badan aan hadda sheegay, laakiin dadka aan wada gaarin. Waxa weeye dastuurka federaalka ah kii lagu heshiiyey waxbaa laga bedelay.
Kan baarlamaanka loo qaybiyey bishii Sebtembar 7deedii wax qaladaa ka buuxa, 24 article iyo jadwaladii sida looga shaqaysiin karo sheegayo, tilmaamayo nidaamka la raaci lahaa baa la bedelay, oo ninba kii xeerkii dalka qalday. Soomaalida waxay tidhaahdaa ninku dili harma kuu jiidaa, oo ninka xeerkii qalday dowlad Soomaaliyeed ma rabaa oo yuu noqonayaa qofkaas. Toddobadii dastuurka la qaybiyey yaa markaa joogay? Xasan Sheekh 10kii baa la doortay Sebtembar. Ninka la yidhaahdo Saacidna 6dii Oktoobar baa la magacaabay, xukuumaddiisuna waa ka dambeysay. Labadii 5 beri ka hor Jawaari baa la doortay oo baarlamaanku doortay. Jawaarina wuxuu ahaa guddoomiyihii ee qoladii dastuurka samayn jiray muddo oo daraafkii horeeyey samaysay, oo dabadeed loo soo bandhigay saxiixayaashii road map, oo la yidhi cid walba waxay ka bedelayso, waxay ku darayso ha ka keento, oo dabadeed xarunta African Union bishii May 2012-ka la isugu tegey, oo wixii qolob ay soo jeedisay guddi loo saaray oo laysku raacay oo la saxiixay, oo dabeed Nairobi la isugu yimi oo United Nation iyadoo muraaqabeynaysa guddiyadii la qaybsaday ay isku dareen oo dastuur rasmi ka soo saareen oo la wada saxiixay, oo lixdii saxiixayaal oo saddex TFG ga ahayd, saddexda kalena Puntland iyo Galmudug iyo Sunna Jamaaca ahayd la saxiixay, oo la yidhi yaa damiinanaya inay saa tahay, oo Mahiga, Augustine Mahiga, kii SRCG, wakiilka Soomaaliya xafiiska siyaasadda, Secretary General United Nation Security Councilka ah, ay wakiilatay halka uu joogay, anaa damiinanaya oo sana wax ka seexay, oo ciddii wax ka taabatay oo faraha gelisay, oo haddee maxay mudnaan doontaa? Aniga waxay la tahay ciqaabta ugu weyn oo ay mudnaan doontaa oo dastuurkii Soomaaliya ay qabtay. Yaa markaa joogay? Yaa joogay markaa? Dastuurka maalintaa la qeybiyey waxaa ku taalla waa kii saxaaxa. Kii saxaaxa waa kii maalintaa 22-kii Juun la saxiixay, 1dii August ee Constitutional Conferencegii, shirkii loogu talagalay inuu ansixiyo oo ama uu diido ama uu ogolaado, laakiin ogolaaday oo aan awood wax ka bedel lahayn oo ku ansixiyey. Qofka taabtay hadde waxay la tahay Soomaalida oo dhan baa hadda u taallaa ciqaabtiisa. Oo hadda intuu qaarkood soo kacaan, weliba wasiirka markaa ahaa wasiirka dastuurka oo haddana Kismaayo iyo kusoo ororday oo hadda joogay maalin soo dhoodhoobanayo, soo wax laga weydiin mayo. Annagu waynii sheegaynaa, qoraal baanu qoray Executive Secretary General of the IGAD. Waxaan nidhi IGAD Head of States gee arrintaas inquiry hala qabto, ha la geeyo. Horena waxaan ugu qoray Madaxweyne Xasan Sheekh, waa u qoray Augustine Mahiga xafiiska dhiibay, waa u qoray. Arrintaas waa taagan tahay. Arrimaha halka un bay ka mid tahay, bal iyadana meel lagu ogaado beesha caalamka soo ka riixaysa halkay joogtaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna mar kale aan is arki doonaa. Waa kaa. Soomaaliya waxaa kusoo socda shirweyne la yidhaahdo New Deal, September baa la dhigi doonaa. Waxaa lagu diri doonaa Bruxelles. Annaga waa noo yimaada cidda dhigaysa, cid cid ka wakiil ahaanaysaa ma jirto. Dastuurka qodobka 2004 wuxuu qorayaa dastuurka federaalka ciddii dhismaheedu ka horreeyey oo dastuur lahayd waa annaga hadda waxaa la sheegayaa iyo Somaliland waxay lahaanayaan wax dastuurkooda qoraayo, wixii meel lagu qaybsanayaana qaybtooda qaadanayaan. Waxaan doonaynaa Jubbalandna inay timaado insha Allah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa inoo soo socda oo aad haddana daawan doontaan insha Allahu tacaala kulankii Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo meel ka baxsan magaalada Nairobi isagu ka dhacay, isla markaana ay ka qeyb qaadanayeen labada marwo ee labada madaxweyne. Waa tahay, aan ku bilaabo aqoon-yahanka Soomaaliyeed Axmed Cali Maxamed Axmed Khayre. Waad maqlaysaa waxa uu Farole ku doodahayo. Marka aan arrinta kale oo IGAD iyo guud ahaan waa u imaanayna, laakiin maadaama leeyihiin dastuurkii 2012-kii la sameeyey waa lagu xadgudbay, madaxweynuhuna uu leeyahay dastuur lagu xadgudbay haba yaraatee ma ay taalo, Arrinta noocan oo kalea oo sii fogaanaysa, yaad u malaynaysaa in ay wax ka qaban karayaan?
Bismillaah. Xasan, waa mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan ku salaamayaa iyo akhyaarta Somali Channel. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo caawana fiirsanaya. Haddii aan u soo noqdo jawaabta su'aasha aad i weydiisay, doodda hadda haddaad si fiican u dhegeysato oo maamulada dalka hadda Soomaaliya ka jira, sida hadda Faroole doodda uu ku doodayo, oo dhinacna iyo dowladdii oo dadna leeyihiin macnaa dastuurka lagu xadgudbay, qaarna ay leeyihiin laguma xadgudbin. Arrinta meesha taallaa waxay tahay hadda Faroole ma sheegin qodob hebel ayaa lagu xadgudbay, oo tusaale ahaan qodobkaasoo saas qorayay ee laga tallaabsaday oo saasaa la yeelay. Macnaa arrintan marka aniga laba ayaan u kala saari lahaa. Mid waa dhibaatada dadka Soomaalida ka dhex jirta, macnaha khilaafkan Soomaalida dhexdeeda yaalla. Tan kalena waxay tahay waddamada dariska iyo lugta ay ku leeyihiin. Ani waxay ila tahay marka haddaad fiirisid hadda dastuurkan kumeel gaarka ah oo la sameeyey, aas-aaskiisii haddaa ma dhammaystirna horta sida oo cad, oo dastuurka ma dhammaystirna, oo in hadda waxa waaye baarlamaankuna uu ka fadhiisto oo si fiican guddi loogu saaro oo la dhammaystiro. Kaalimaha ay kala leeyihiin dowladaha gobollada iyo sidii loo samayn lahaa iyo waxa dhan kuma cadda. Inta badanna haddii khilaaf sidaan oo kale yimaado, waxaa la rabay in oo maxkamadda sare ama maxkamadda dastuurka ay kala saarto. Maxkamadaasna ma dhisna. Macnaha marka waxay noqonaysaa in qaab kale oo siyaasadeed xal loogu raadiyo.
Waa gartay, laakiin marka aad eegto dastuur waa la sameeyey, qabyaba ha ahaadee, baarlamaanka ayaa la rabay inuu arrintan ka hadlo. Marka haddii aan maxkamaddii sare intaan la gaarin, miyaan baarlamaanka waddanka uu leeyahay inuu arrintaas go'aan ka gaaro miyuusan lahayn?
Arrintu hadday tahay arrin oo dastuuri ah oo su'aasha ay tahay dastuurka lagu xadgudbay iyo dastuurka laguma xadgudbin, macnaha jawaab arrintaas jawaabta waxaa iskale inuu ka bixiyo, waxa iskale ay ka bixiso maxkamadda sare. Macnaha maxkamaddii sarena weli ma dhisna, dastuurkay ku caddahay in la dhiso. Laakiin hal arrin ayaa rabaa, Xasan, inaan dib ugu noqdo. Macnaa haddaad fiirisid dastuurkan markii la soo bilaabay qaybtiisii hore kii ku meel gaarka ahaa oo Imbagaati lagu soo dhisay, waxaa moodaa iyadoo oon si fiican Soomaalidii looga talagelin oo arrintii si fiican loo fiirin in hogaamiyaashii kooxaha iyo wadamadii deriska oo ku laban in wax la sameeyey iyadoo si fiican loo lafagurin. Markii aad fiirisid dastuurkan kale oo hadda kumeel gaarka ah oo hadda la sameeyey, waqti dheer ayaa lagu mashquulsanaa, Qaramada Midoobey ayaa ka caawisay in la sameeyo. Laakiin sida aan ognahay, markii u dambeysay oo la diyaariyey, kooxihii siyaasadda oo saxiixayaasha loo bixiyey ayaa waxay tageen Addis Ababa, waxay kaloo tageen Nairobi. Dastuurka wax badan ayay ka bedeleen iyaga oo aan khubaradii diyaarisa lagala tashan, iyadoo la fiirinayo qof walba uu fiirinayo dan gaaban oo uu markaas lahaa oo aan la fiirin. Dastuurka marka la sameynayana waxaa aad u muhiima markasta inay waxay qaadataa waqti dheer. Hadda dastuurada aad loo ammaano in oo waddamada ay samaysteen waxaa ka mid ah oo waddamada khilaaf ka jiray South Africa. South Africa ugu yaraan 10 sano ayay ku qaadatay dastuurkii in la sameeyo. Waxaa laga talageliyey dadkii oo dhan, qaybihii bulshada oo dhan. Macnaha marka waxaa soo baxay dukumenti u cuntama qof kasta. Laakiin waxaa moodaa hadda dastuurkan markii xataa la lahaa wadatashi ayaa dadka la gelinaa, in oo tusaale ahaan Maraykanka la geeyey, meeshana la keenay, dad baa su'aal weydiiyey. Dadkii oo soo jeedinayay arrimaha dastuurka waxay yidhaahdeen kan ma aha nuqulkii saxda ahaa. Macnaa ilaa nuqulka saxda ah wuxuu soo baxay markii doorashada la geli rabay. Macnaha marka ani waxaan is leeyahay dastuurkan qaabka loo sameeyey ayaa wuxuu u salaysan yahay in isqaqabsi iyo in aan xal fiican la gaadhin.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Aqoonyahanka Soomaaliyeed Avocato Cige ayaan siinayaa. Isla su'aashii bal horta aan ku weydiiyey, yaa xaq u leh? Waad arkaysaa isqabadku iyo dacwad baa socota, beeshii caalamku Faroole u tegey, dastuurkii buu tusay, wuxuu leeyahay dastuurkii baa dowladdu federaalkii wixii bay jebisay, madaxweynihii isaguna sibuu leeyahay. Marka doorka arrintan kala saari kara waa kee?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta intaanan su'aasha ka jawaabin waan ku salaamaya adiga Xasan iyo dhammaan akhyaarta maaragtay barnaamijka kula daadihinaysa iyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ka daawanayaan. Haddaan su'aashaada u soo noqdo, runtii horta marka wax laysku qabsado, inkastoona Faroole hadda madaxweyne Faroole cadaynin exactly meesha wax laga bedelay dastuurka uu sheegayo, Haddana waa la qoray, meelo badan baa lagu qoray. Waxyaabaha laga bedelay iyo waxyaabaha laysku haysto way cad yihiin.
Haye.
Anigu waxaan qabaa fikradayda halkan markaan fadhiyo, horta waxaan ka hadlaya waa fikradayda shakhsi ahaan.
Ma akhrisay oo ma aragtay?
Waan arkay qodobada laysku haysto.
Maad noo sheegtid?
Qaar halkan baan ku hayaa hortayda hadda yaallaa ee la leeyahay waxbaa laga bedelay.
Haye. Haye.
Laakiin waxa horta habboon anusaan qabo.
Ah.
Saad la socotiin oo ninka saaxiibka uu sheegay hadda, horta dastuurkan waa mid iska qabya ah.
Haye.
Wax runtii muhiim oo weyn oo hadda lagu degdegana maaha.
Haye.
Dastuurkan wuxuu ka dhexeeyey inta tiyo kala duwan oo dowladdii TFG da iyo Puntland, Galmudug, saxiixayaal baa jiray markaa saxeexo wax ku heshiiyey.
Haye. Haye.
Anu waxaan qabaa hadda haddii marka waxbaa laga bedelay la leeyahay, because laba wasiiroo mogtiya, midna wuxuu leeyahay waxbaa laga bedelay, midna lama bedelin.
Aha. Aha.
Waxa fiican baan anugu qabaa in horta loo saaro guddi dhexdhexaada, dhammaantood u dhaxaysa dadkii saxeexay, independentna ka ah, ka madax bannaan
Haye. Ah. Mm. Mm.
maamul goboleedyada iyo dowladdaba.
Mm.
Guddigaas waa la isku dhafi karaa, laakiin waa inay horta dhammaantood raalli ka yihiin marka hore.
Haye.
Guddigaas inay baadhaan oo horta meelaha laysku haysto ee la leeyahay waxbaa laga bedelay ay soo caddeeyaan oo la yidhaahdo meelahaas ama lama bedelin ama waa la bedelay.
Aha. Aha.
Kolley waa la hayaa horta dastuurkii ugu horreeyey ee la qoray, kolley meel buu yaallaa, waa la hayaa.
Waa tahay, aan kaa dhex gala, maadaama labadiinu ma uusan caddeyn aad tiraahdeen Faroole.
Mm.
Hadalka Faroole waxaa ka mid ah 24 qodob oo ku caddaa dastuurkii ayaa xeerarkoodii hoose la bedelay, sidaas uu leeyahay, may garatay?
Mm. Mm. Ha.
Marka adigu haddaad baa aqoonyahan Soomaaliyada weliba garyaqaan aad tahay, maxaad naga tusaaley kartaa qodobada aad is leedahay way jireen oo la soo qaadan karo oo wax laga bedelo dowladdu ay wax ka bedeshay, maxaad nooga tilmaami kartaa?
Runtii horta qodobadani maahan xitaa sourceska ay ka yimaadeen, maahan wax cad conclusive ma macnaha meel wax lagu kalsoon yahay ma noqon karaan xitaa moogtahay.
Mhm. Haye.
Waa sida hadda aad arkaysid maaragtay, mar haddii aan heshiis la'aan ka taagan tahay, waxbaa la bedelay lama bedelin, waxaa laga yaabaa xitaa kuwa halkan anigu aan ku haya hadda inayna ahayn wax saxa oo ka matalaya run ahaantii waxa laysku haysto ama wax laga bedelay.
Ah. Ah. Haye.
Laakiin dhowr waa qodobo badan baa jira.
Laakiin waa uun waxa uu ku doodayo, laakiin waa waxa Cabdiraxmaan madaxweynaha Puntland uu ku doodayo wey saad qabtid.
Ha, fikrad ahaan anusaan aaminsanaysaan hore kuna kugu sheegay, horta dastuurkoo dhan baa ah qabyo.
Haye. Ah.
Dastuurkoo dhanna waxaan filayaa anigu 10-ka sane ee soo socda in laga shaqayn doono ama la bedeli doono ama wax lagu dari doono, waayo markii la sameynayey waddanku ma deganayn, dhibaatooyin baa ka jiray.
Ah.
Waddanku ilaa hadda ma degana, meelaa yaa weli ay ka taliyaan dad kale oon dowladdan ahayn, maamul goboleed la ictiraafsan aan ahayn.
Ha. Haye.
Marka kolley aan waxaan qabaa aakhirka dastuur saxa waa la heli doonaa, laakiin hadda kan inta laysku haysta hadda ee kii lagu heshiiyey ee laga dhaqaaqi wax lagu qabsan lahaa, lagu shaqayn lahaa, laliya waxbaa laga bedelay, in loo dul in loo saaro guddi madax bannaan unba xal loogu heli karaa.
Ha. Ha. Haye, intaanan siinin, haye, hal qodob, qodob iyo labo. Aha. Waa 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 faham. Haye, bal dhowr qodob nood fiiri.
Qodobo badan baa horta ay yidhaahdeen. For example, haddaan tusaale ahaan u soo qaato, waxaa ka mid ah qodobada ugu simbalsaneen hadda waxba macnaha muhiim ahayn, waxaa ka mid ah mid qodobka sagaalaad oo kale oo la yidhi markii hore magaala madaxda qaranku waxay noqonaysaa Muqdisho iyo hadda leeyahay dastuurka hadda la leeyahay waa la bedelo kale, laakiin kii hore wuxuu ahaa maqaamka magaalo madax federaal Soomaaliya waxaa go'aan laga gaari doonaa dib u eegista dastuurka marka dib loo eegi doono.
Mm. Ah. Aha. Haye. Haye. Ah. Haye.
Waa tusaale yaroo kooban.
Haye.
Qodob kalaa jiro oo ah qodobka 199 oo isna ka hadlaya wax ka beddelka dastuurka faraqiisa saddexaad, wuxuu yidhi 440,000 oo muwaadin ayaa lagu bilaabi karaa habraaca wax ka beddelka dastuurka markay u foodaan macnaha.
Mm. Haye.
Waxaa lagu bedelay bay laleeyihiin 40,000 oo qof, wax noocaas macnaha waxaan sourceska, laakiin saan kuu sheegay,
Haye, ayaa lagu bedelay. Ha. Aha.
anigu hadda dowladdiina uma shaqeeyo, maamul goboleedna uma shaqeeyo.
Haye. Mm. Laakiin garyaqaan waxaa tahay ya.
Sourceskan waan ogahay, garyaqaankana xitaa Ingiriiskan joogaan garyaqaanka ah, laakiin meeshay ka yimaadeen informationkana mid laysku halayn kara maaha oo la hubo.
Waaya, aan ku siiyo marka halkaas igu haki. Haye, Axmed Cali, kolleyba qodobadii iyo arrimo noocaasa san wuu sheegay in wax laga bedelay. Haddii ay dhacdo in wax laga bedelay maxkamaddii sarena ayna dhisnayn, maadaama ay khilaafkiina uu taagan yahay, yaa xallin kara arrintan? See lagu xallin karaa?
Mase aaminsan tahay in qodobadaas ay jiri karaan la leeyahay waxbaa laga bedelay?
Bismillah. Horta inta aan ognahay dastuurka sharciyadii la hor keenay iyo intii arrimooda uu dastuurka uu baarlamaanku inta la hor keeno uu fiiriyey, aniga weli kolba warka aan helayno ma maqal dastuurka inta oo baarlamaankii shiray inuu qodobadii dastuurka wax ka bedelay. Macnaa marar guddoomiyaha baarlamaanku hadda kahor uu ka dhawaajiyey in ay rabaan in ay shir qabtaan, inay guddi saaraan khubaro ah oo dib loo fiiriyo oo arrintii si fiican oo dib loogu fiiriyo. Madaxweynaha damar ayaan dhaweed uu London yimidna wuu sheegay guddi ayaan u saaraynaa oo baarlamaan ka tirsan, arrintii dib ayaan u fiirinaynaa. Macnaa marka waxaa laga yaabaa in confusionka uu ka imaanayo. Macnaha hadda qodobkiin oo walaalkay Cege hadda uu ka dhawaajiyey, markii hore oo guddiga khubaradu ay diyaariyeen dastuurka waxaa ku jirtay qodobka in magaalo madaxda ay Muqdisho tusaale ahaan oo kale. Markii dambe oo Addis Ababa kooxihii saxeexayaasha ay tageenna qodobkaas way bedeleen. Macnaha marka marar badan Addis Ababa, Nairobi, mar kale ayaa la babedelay.
Haye.
Macnaha waxaa laga yaabaa marka wareerka in ay keenayso macnaha nuquladii oo qof hadduu nuqul hore helo oo mid kale helo, misena warar oo tusaale ahaan oo la sheego hebel baa yiri, saan baa la yiri. Laakiin xalka oo saxda ah wuxuu noqon karaa, macnaha dastuurkan waa qabyo oo qaabkii loo soo diyaariyena fara badan ayaa ku jiray, oo tusaale ahaan saxiixayaal kooban oo qaab siyaasadeed loo soo xulay oo ama aan inay dadka dhan matalaan ama si kale ayaa oo qaab siyaasadeed ayaa lagu soo sameeyey. Macnaa marka xalka saxda ah wuxuu yahay dastuurkan waxaa la rabaa inuu dadka dhan u cuntamo, waqti dheerna dalka Soomaaliya lagu dhaqo.
La siiyo.
Macnaa marka waxaa fiican guddi khubaro ah oo baarlamaanka ku jira iyo dadaan baarlamaanka ku jirin oo arrimahan qawaaniinta oo aqoon u leh, haddii ay dadka Soomaalida xataa ku filnaa waan dad ajnabi waa loo yeeran karaa, in inta loo saaro si fiican loo fiiriyo. Haddii dastuurka ay uu si wixii aan socon karin wixii kale, nidaamkan hadda gobollada oo maamul samaynta gobollada oo buuqa badan ka taagan yahay, dastuurka kuma cadda sidii loo samayn lahaa, yaa sameynaa, sidee loo sameynaa, iyadoona marka la helin nidaam si fiican u kala hagaya. Waxay markii khilaaf yimaado hadda tusaale inta badan markii dowlad ama dal ama meel la joogo khilaaf u yimaada, conflict u yimaada, laakiin hay'ado oo khilaafkaas xallin kara inay jiraan waay.
Haye.
Hadda tusaale yar haddaan ku siiyoo kale, waddanka la yihahda Liberia, madaxweynaha hadda jira oo Sirleaf ayaa waxa uu waxay samaysay guddi ay ugu magac dartay guddiga oo Truth and Reconciliation Commission. Guddigii ayaa baaritaan badan sameeyey. Waxay soo saareen 2009-ka, waxay soo saareen liis oo 50 qofood ah oo ay leeyihiin 50-kan qofood 30 sano waddanka jagama ka qaban karaan. 50-ka qof oo la soo saaray madaxweynaha ku jiray oo Sirleaf ku jirtay.
Haye.
Macnaha iyada marka waxay tiri waxaan dastuurka muwaafaqsana, dadkii xisbiyadeeda saas yidhahdeen, khilaafaa yimid. Macnaha maxkamaddii sare ayaa arrintii gashay, macnaha oo si fiican u fiirisay, macnaha waxayna go'aan ku gaartay tiri arrinkan dastuurka ma waafaqsana oo arrin dastuurka waafaqsan ma ahan, oo qofkan waxaa lagu xadgudbay due processkii, macnaha lama marsiinin maxkamad, lama soo taagin, inay isdifaacda lama siinin.
Haye.
Macnaha tan tusaalaha waxaan ka wadaa haddii khilaaf uu imaanaa mar kasta oo dad isla shaqaynaya iyo qaab dowladeed khilaaf uu yimaada, laakiin waa in oo dastuurka loo habeeyaa qaab oo khilaafkaas ka fogaanaya, hay'adihii khilaafkaas xalin lahaa la dhisaa.
Waa tahay Cige, nidaamkan federalismka waa dadka aqoon-yahanada intooda badan aad uga sheegtaan oo waxay yidhahdeen Soomaaliya dhibkeeduba wuxuu yahayba in nidaamkan federalismka maba u baahnaba in loo sameeyo. Marka khilaafkanuna halkaabuu ka socdaa. Maxaad aaminsan tahay adigu?
Anigu shaksi ahaan, qof ahaantayda, waxaan aaminsanahay iyo markaad dee horta eegtid runtii xaaladda Soomaaliya ay ku jirtay iyo dhibaatada iyo intaan dowladda ahayn iyo intii hadda bilaa dowladda lahaaba, waddanku wuxuu ku jiraa turmoil, dhibaato iyo eedayn iyo isxasad iyo kala baqdin. Marka anigu horta waxaan qabaa federalismku xal wuu noqon karaa Soomaaliya, waana xal fiican haddii la fahmo, laakiin laakiin waxaan aaminsanahay in federalismka markii lagu dhawaaqay waa lagu degdegay.
Haye. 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 Aha.
Waddan aanan nabad ba ahayn oo aanan dhisnayn oo waxoogaa haddana yar kala tegey, isagoo markii horeba iska tabcaan ahaa haddana kala tegey, oo qaybo dhisan yihiin oo qaybana dagaal ka socdo, qaybo weli al-Shabaab haystaan, in isla markaaba inta lagu dhawaaqo federalism haddana si degdeg uun wax kasta loo yidhaahdo intaas haddaad noqotiin laba gobol iyo ka badan waa idin aqbalaynaa.
Aha. Aha. Ha. Aha. Ah. Haye.
Waxaa idin la qeexo horta.
Ah, haye.
Wax kasta adduunyada waxaa ka talisa dadka cilmiga u leh ee waxaan fahansan.
Mhm. Mhm.
Baa horta inay ajenda usoo dejiyaan federalismku. Waa dhowr, waxaa jira federalism oo kala duwan, laakiin annaga keen naafacaya. Innaga waxaan nahay wadan qabaa'il horta marka horeysa uu si xun dhulka noo dhigay moogti. Wax kastoon qaybsanayno ama wax kastoon ka hadlayno, qabyaalad baa ku jirta.
Haye. Haye.
Dowladdeena hadda dhisan waxa weeyaan 4.5 baa lagu dhisay.
Haye.
Waa qabiil, wax kale maaha.
Haye.
Waa qabiil wax loo qaybiyey.
Haye.
Marka qabiil haddii wax lagu qaybinayay, federalismkana waxay ahayd in lagu base gareeyo ama qabiil ama gobolaysi ama wax innaga inoo cuntama markaas.
Ha. Marka aan kaa dhex Aan kaa dhex galay nidaamkaas isagoo sidaa ah ayaa laba arrimood la kala taagan yahay oo hadda Soomaaliya waa la isku raacsan yahay inay federaal noqoto. Nidaamkaasna cid diidan ma laha, sida hadda dowladdan lagu doortana sidaas buu wey, laakiin labada fikradood la kala aaminsan yahay oo ah in wixii kor laga soo dhiso sida nidaamkan Jubbaland hadda waa lagu dhisay la yiri, iyo in sida nidaamka dowladdu rabto ah tuulo tuulo inta loo soo dhiso, degmo lasoo dhiso, gobol la yimaado, haddana saasoo kale gobol loo soo dhiso, saddexdii gobol isugu yimaadaan, keebaa ayaad u malaynaysaa faa'iido wadanka ugu jiraya?
Horta labada system aad sheegtay hadda runtii waa sidii wax loo samayn lahaa, waa shaqada sidii loo qaban lahaa.
Haye.
Maahan federalismkii baan anigu waxaan ku yidhi dhowr federalism baa jiro oo kala duwan.
Haye.
Innaga horta inaan fahanaa fiican marka hore federalismyada jira, kee annaga anfaca.
Haye.
Federalismyadii baa dhowr kala duwana, laakiin horta marka hore waa inaan ku heshiinaa keen naanfacaya annaga iyo kaan naanfacayna.
Haye. Haye. Haye.
Waayo federalismku waxa weeyaan dowladda dhexe baawaray leedahay, dowladaha gobolladuna baawaray leeyihiin.
Haye.
Kuwii gobollada laftigoodii baa tuulooyinkii degmooyinka qaar sii siinaya awoodo gaar oo yaryar,
Haye.
ama waxaa jira meelo gaara oo iyaguna awoodo gaara sii helaya.
Haye.
Marka horta taas inaan inagu fahanaa fiican federalismka noocaan doonayno.
Haye.
Taad aduu sheegaysid
Labada dhinac isku haystaan hadda.
hoosta in laga soo bilaabo iyo in kor laga dhiso.
Ha. Ha.
Kor waxaa laga dhiso badanaa horta anusaan qabo dadka wax markay doonayaan inaanan hawl badan la gelinin ama loo haynin kharash iyo tabartii iyo wixii, in hoos laga soo bilaabo ee meeshina la doonayo maamul deg deg in loo sameeyo dhaqso ahaanta, taasaa fiican.
Ha. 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 Ha.
Laakiin marka la doonayo in wixii waaro u dhismo, waxa fiican in hoosta laga bilaabo oo tuulo tuulo laga soo bilaabo.
Ha. Kee baad u qaadi lahayd ka ka aqoon yahan ahaan?
Anigu always waxaan aaminsanahay qof ahaantayda anigu hoosta in laga bilaabo, tuulo tuulada.
Haye. Haye.
Waayo tuuladani markay tuulada ku xigta heshiis la tahay, then degmada degmada ku xigta heshiis la noqoni, gobolkuna gobol ku xigo heshiis la noqon.
Haye. Haye.
Federalismku sidiisaba wuxuu keenaa hadhow conflict. Laba gobol oo isku xiga oo laba state baa waxaa laga yaabaa inay hadhow iyagu isku laayaan ama ay isku qabsadaan resources, biyaha, macdanta, xoolaha, daaqsinta meeshii loo daaqayay, stateyadii developmentka.
Haye.
Hadduu state develop garaynayo ama uu horumar doonayo wax gaara inuu samaysto, waxaa laga yaabaa inay horumarka uu gaarayo kani uu kaas dhibaato ku noqoto.
Haye.
Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa fiican hoosta inta laga soo xadeeyo, hoosta laga soo dhiso, lagu heshiiyo horta faa'iidadaada aad u doonaysid hadhow ani khasaare ma yeelan doontaa iyo si aynu uga hadli doonaa moogta.
Waa tahay. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, qodobkaas aan federalismka uga hadalnay, haye, maxaad ka dhihi lahayd? Macnaha waa qaanuun ahaan waxa aad leedahay Soomaaliya federalismka ay u baahan tahay labadan qodob oo la isku haysto oo Faroolna uu leeyahay ma qaabka Jubbaland lagu dhisoo kale, kor baa laga soo dhisay, tuulo lama dhisin, degmo ma dhisna, waxba ma dhisna, haddana maamul goboleedaa la dhisay, baarlamaankaa la yidhi waa la dhisahayaa. Kan noocaas ah iyo kan iyo midkan kale keebaa is leedahay waxbuu tari karaa?
Horta walaalkay waxaan ku raacsanahay nidaam kasta haddii dad ay ku heshiiyaan oo si fiican loo qaabeeyo waa lagu dhaqmi karaa. Laakiin hadda tusaale ahaan go'aanka ah in Soomaaliya ay federaal noqoto meeshuu ka yimid haddaan gadaal ugu noqono, Soomaaliya 60kii dastuurkeedii federaal ma ahayn. Dagaallo waa dhaceen run waayo oo dhibaatooyina ka dhacay, maamul xumo waddan ka dhacday. Markii koowaad oo la yiri nidaamkan federaalka la qaato waxay ahayd in Mbagathi markii la joogo Kenya la joogo. Macnaa yaa ka dambeeyey, sidee loo keenay? Macnaha inta badanna macnaha dadka waxay xaq u leeyihiin in ay ka tashadaan qaabka dowladda ay qaadanayaan. Macnaha markii la joogay Nairobi nimankii hogaamiye kooxeedyadii ayaa isku yimid. Weliba safiirka Etoobiya ayaa joogay iyo Kenya oo IGAD ayaa aada ugu labnaa, iyadoon marka laga fakerin tusaale ahaan dukumentiga la hayo qoraalada waxay tahay dadkii Soomaalida ah oo aqoonta lahaa oo joogay meeshaas inay yidhaahdeen warnimayahow nidaamkii aan rabna aan qaadano, laakiin inaan talaha loo badiyo oo bal aan marka hore xataa daraasad aan samayno oo aan fiirino nidaamka oo noo cuntamaya, macnaha ma midka oo dowlad dhexo awood badan, dowladda fidsan, qaabkee hadday dowlad fidsan tahay.
Macnaha marka iyadoo oo degdegaas ka muuqdo ayaa la qaatay, oo aniga aan is leeyahay weliba dowladaha deriska dantooda iyo hogaamiye kooxyadii qaar ka mid oo isla haddana idinkugu jirta. Markii dambe oo la yiri dastuurkan cusub hala qorno, iyadoon fakar kale la gelin sidii loo sii waday. Nidaamka horta oo maamul ballaarinta oo nidaamkan ama oo decentralizationka la yidhaha, laba u jeedaa loo sameeyaa.
Haye.
Labada ujeedo loo sameeya mid waxay tahay waa effectiveness, oo tusaale ahaan nidaamkii maamulkii la ballaariyo oo meelo us awal gaarin la gaarsiiyo, iyo dad tusaale ahaan aan si kale ku heshii karin oo dhaqan ahaan iyo diin kala duwan colaad ka dhexayso in lagu kala badbaadiyo.
Haye. Haye.
Haddaa fiirisid Soomaaliya tusaale ahaan, ma u malaynayo labadaba ujeedooyinka loo qaatay inay tahay. Oo Soomaalida hadda dad dagaal waa dhacay, laakiin dagaalka wuxuu ahaa dagaal niman siyaasiyiin ay qaabkii qabiilka dad ku kiciyeen oo dhibkaas keenay iyo maamulkii oo xumaaday.
Haye.
Macnaha maamulkii marka haddii oo dib u habeyn lagu sameeyo, waxaa laga yaaba lahaa in xal laga gaari lahaa. Dad hadda oo kala degan oo kala diin ah oo aan isku imaan karin ma aha. Hadda waddanka waa isku furan yahay, oo qofka Kismaayo ka soo tagaa ilaa iyo waqooyiga baabuurta waa isla tagaan, way isdhex galaan, dadkii ganacsiga waa isku furan yahay. Oo hadda tusaale ahaan nidaamkan Soomaalidu qabiilay u kala xiran tahay, xataa arrin yar tusaale yar oo waxa beenina, haddaa fiiriso shirkadaha ganacsiga, macnaha gees ilaa ka gees way isku macnaha way isku darsan yihiin, waxbaa iskugu darsan, danbaa iskugu darsan. Ani marka waxaan is dhihi lahaa nidaamka oo dowliga ah oo dadka Soomaaliyeed inay qaataan la rabo in tala fiican loo celiyo, oo hadda tusaale ahaan dastuurka federaal ku qoran yahay, laakiin guddi inta loo saaro, haddii xataa federaal la qaadanayo qaabkee loo qaadanaa, sidee u sameynaya nidaamkan marka kor ka soo dhisidda iyo hoos ka soo dhisidda. Haddii markii nidaamka hoos laga soo dhisayo ujeedadu tahay hal ujeedo, hal meel loo socdo, way sahlan tahay. Sababta nidaamkan oo building blocks la leeyahay, haddii blockskii in laysa saara la rabay, nin walba uu qaab u samaysto, mid mid koobabina samaysto, mid mid dhululabaa samaysto, isma qabanayan hadhowte. Dhibaatada kaloo ka imaan kartana waxay tahay maamuladan la sameeyey haddii tusaale ahaan shakhsiyaad oo ay madax ka noqdaan ay dan ugu jirto inuu meeshiisaan joogo oo dantii guud oo qaranka iyo dowladdii weyneed aan u socon, curyaamin ayuu ku samayn karaa. Marka in fakar fiican ay talada waxay tahay fakar fiican loo celiyo oo guddi loo saaro dad waxgarada oo Soomaaliya meel walba ka yimid oo aqoono kala duwan leh oo si fiican loo qeexo.
Waa tahay. Waa tahay. Intaanan wareysiga Cabdiraxmaan Yariisow aanan u gelin, waxaan rabaa hal qodob inaan weydiiyo.
In yar aan ha.
Warka madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole waxaa hadda ka mid ahayd shir baa ka dhacaya Sebtembar sanadkan magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Wuxuuna markaa yiri shirkaasi waxa dowladduna waa tegeysaa, maamulka federaalka oo dhisanna wuu tegaya, oo ayagoo qolo walbaba ujeedadeeda leh ayayna tegayaan. Marka nidaamka federaalismka noocaas ahe ee hadda uu sheegay ma yahay mid sax oo ka dhaqan geli kara waddanka? Adigoo soo gaabinayo min hal daqiiqo arrintaas uga jawaabaya.
Intaan horta arrintaa ka jawaabin, tii horan ku yar noqon lahaa wax yar.
Haye.
Federalismka waxaad anigu aan aaminsanahay Soomaaliya maanta meeshay joogto in loo baahan yahay, meel lagaga noqdo dambena ayna jirin, laakiin in la sii hor la hor socdo oo la sii hagaajiyo waa loo baahan yahay.
Haye. Aha.
Arrintan uu sheegayo madaxweyne Farolana, runtii markuu arrintaa ka hadlayay qodob buu cuskaday, uu yidhi dad wixii ka horreeyey intaan dowladdan rasmigaa la dooranin baa lagu heshiiyey in saa loo sameeyo.
Ha. Haye. Aha. Aha.
Marka anigu runtii macnaha positionkayga maaha meeshaan hadda jooga, anigu kama jawaabi kara arrintaas.
Haye.
Waxaa fiican in dowladdu federaalkii hadda Soomaaliya u dhalatay iyo maamul goboleedyadan jira ee shaqaynaya inay ka wada hadlaan arrintaas.
Ah. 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 Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, adigoo soo koobaya.
Horta fakar ahaan markii dowlad dhexe ay jirto iyo tusaale haddaan xataa ka soo qaad oo dood ahaan aan u nidhaahno federaal ayaa hadda si fiican loogu dhaqmayaa. Xiriirka caalamiga ah waxaa iskale dowladda dhexe. Haddii hadda tusaale ahaan dooda iyo logica ka dambeeya, tusaale annaguna waa tegayna, tusaale Puntland waa tegaysaa haddaan raacno, kaba soo qaad haddii lix maamul goboleed ama toddoba iyo qaar kale ay jiraan, haddii maamul kasta yiraahdo waan tegaynaa oo shirki caalamiga ah la tagaya waan ka tegaynaa, nidaamkan oo international systemka dhan wuxuu ku dhisan yahay isku halayn inay jirto, macnaha certainty wax la yiraahdo. Haddii marka tusaale ahaan dowladda dhexe heshiis lala galo, waa in ay hubanti jirtaa in wadankii arrintii laga hirgelin karo. Laakiin haddii tusaale ahaan kooxo badan oo isdhinac yaacay ay meesha yimaadaan, waxaa dhib noqonaysa xataa dowladihii la xaali lahaa Soomaaliya in ay ku wareeraan oo yidhaahdaan yaan la xaalaynaa. Marka aniga waxay ila tahay macquul ahaan.
Laakiin waa tahay, okay, hadda hal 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 baan rabaa second second. Weli ma dhacday weli waddan federaal ama noocuu doono federaal ha uga dhaqan galo in Federaalkii marka dowlad dhexoo kulmisay leeyihiin, soo ma?
Ha.
Ma dhacday weli dowladdii iyo dadkii federaalka ah oo gooni u kala socda oo qof walba goonidiisa u hadlayo, qof walba goonidiisa, ma dhacday weli caalamku ka dhacday nidaam kastoo federaal oo arrin noocaasa? Ma aragteen mise dowladdaa tagta shirarka iyo wax walba, qolo walbana markaas?
Horta anugu saan qabo dee inagu weli la mid ma nihin caalamka federalismka qaatay.
Maya, laakiin hal federaal wax qof kastoo federaal qaatay.
Inagu wanoga inagu haddaan baranayna horta federalismkaba.
Ya. Haye.
Welina inagu maaragtay runtii si fiican uma qaadanin wadan ahaan.
Haye.
Saad hadda aduu sheegaysid, federalismka waxay ku xidhan tahay horta waxa lagu heshiiyey. Macnaha haddii federalismka dowladda dhexe arrimaha difaaca, lacagta, xuduudaha iyo wixii khuseeya militariga iyo waxaas ciidamada, arrimaha dibadda dowladda dhexe ayaa looga dambeeya oo shaqo ku leh.
Haye.
Shirka la tegaya laakiin hadduu yahay shir wax kale laga raadsanayo, dee horta ma hubo anigu hadda wixii markii hore isagoo hadda Farole, madaxweyne Farole wuxuu yidhi waxay ahayd arrimo aan ku heshiinay dowladdii TNG da dowladdii hore ee kumeel gaadhkii waqtigeedii oo dastuurka lagu qoray in lagu heshiiyey inaan anaguna maaragtay tegi karno.
Haye, aan ku heshiino. Haye. Inaan sidaas aan isula soconno.
Ha, marka taas anigu runtii waxaan saan kuu sheegay macnaha maadaama aanan macluumaad dheeraada ka haynin kama jawaabi karo waxay ka wada hadleen.
Ma haye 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 haye, waa mahadsan tahay. Haye Axmed, weli ma dhacday arrin noocaasa waddan caalamka ka tirsan ma ka dhacda?
Horta waddamada oo dhowr wadan oo nidaamkan federaalka qaatay, macnaha way jiraan wadamo oo arrimo oo caalami oo xiriir caalami ah qaybo yaryar oo gobollada qaar, hadda Kanada oo kale meelo oo awoodo yaryar siinaya waa jirtaa. Laakiin walaalkii waxaan ku raacsanahay macnaha inta badan macnaha arrimaha difaaca, arrimaha oo dhaqaalaha oo xakameyntiisa, xiriir kaloo caalamiga ah dowladda dhexe ayaa mas'uul ka ah. Taasna sidan hadda aan ka dhawaajinaya, ujeeddada laga leeyahay waxay tahay dowladdii xiriir la yeelata dowlad, macnaha waxay rabtaa in heshiiskii ay la gashay dowladdaas kale in la fuliyo, iyo in haddii tusaalehaan maanta wasiirka arrimaha dibadda dowladda la hadasho, ka soo qaad haddii maalinta ku xigta wasiir ka socda ama xubin kale oo gobol ka socota ay u tagto, macnaa fawday noqonay. Nidaamkan oo adduunkana qaabkaas fawdada ah ma ku dhisno.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tihiin. Waa tahay, iyadoo waktigu uu gabaabsi yahay, insha Allahu tacaala, ambassador aan iraade raalli noqda, afhayeenka dowladda Soomaaliya Engineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaan markan bal dhowr su'aalood oo aan weydiiyey aan idin maqashiinaya, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu gaaray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, islamarkaana ay meel ka baxsan magaalada Nairobi kulamo kuleeyihiin. Bal haddii uu jiriyo arrin ku saabsan dib u heshiisiin oo Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu doonayo inuu ka dhex sameeyo dhinacyada kala duwan, iyo haddii arrintu aanay sidaa ahayn oo arrimo kale ay u tageen, injineerka ayaan siinaya insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Cabdi, waa sidaad u sheegtay, muxuu ahaa wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku soo laabteen magaalada Nairobi maanta kadib kulankii ama shirkii looga qaybgalay Jaban oo ku dhamaaday si guul ah. Kadib waxaa madaxweynuhu maaragtay ballan gaara la lahaa oo aan weli ballan caadi ahayn oo ah ilaa iyo caawa ilaa iyo beri muxuu ahaa madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Tan ay daba socotay wasiirada arrimaha dibadda labada dal oo beryihii horeba ka shaqaynayay sidii kulamadii hore ee madaxweynaha iyo Uhuru u dhex maray dhaqangelintiisii iyo maalmarintiisii. Marka waxaan aada ugu faraxsan nahay in maaragtay labada madaxweyneba ay caawa dal ka baxsan magaalada Nairobi isu raaceen, ujeedadana ay tahay in waqti dheer la wada qaato, dhammaan arrimihii hore looga hadleen la dhamaystiro. Marka kulamadaas waa ay socdaan ilaa iyo caawa ilaa berina way soconayaan.
Maxaad u malaynaysaa inay labada madaxweyne ka wada hadlayaan?
Labada madaxweyne waxay ka wada hadlayaan waa kii kal hore labada madaxweyne ay Mombasa ku kulmeen, kadibna Addis Ababa shirkii IGAD, kadibna 28-kii May shirkii African Union. Markaas ayay labada madaxweyne ku ballameen in arrimaha qaarkood loo baahan yahay in aad iyo aad looga sii wada hadlo, dhaqangelinteedana lagu dadaalo. Tii ayay u xil saareen labada wasiir wasaare wasiir wadaan hawshiina waxa ay ku maalmariyeen in dhaqangelintiisi ilaa hadda haddana labada madaxweyne ay mar kale isku soo noqdaan. Marka waxaan leenahay tan waa fursad qaali ah oo fursad loo baahnaa. Waxayna tusaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida uu Diyaarka ugu yahay arrimaha dibadda iyo wadamada dariskaba in lagu xaliyo si diblomaasiyada sii baa shaqeynaysa. Marka diblomaasiyadii oo si fiican u socota.
Injineer Cabdiraxmaan, maadaama Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu qaabilay Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynaha Puntland iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo xubno kale, arrinta muranku ka taagan yahana ay tahay arrinta Jubbooyinka iyo dastuurka oo lagu eedeynayo dowladda inay ku xadgudubtay, arrimaha noocaasa miyay jiraan wax dhexdhexaadina oo laga yaabo in uu Madaxweyne Uhuru Kenyatta ka sameeyo?
Maya, maya, maya. Arrintaas Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha iyadoo dhan waxay isla meel dhigeen qorshihii dowladdu ay wadatay oo ahaa in dowladdu ay dib u heshiisiin u qabato shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaas degan, si maaragtay maamul sameyn iyo wixii ah ay maaragtay loo waafajiyo shuruucda dalka ama dastuurka gaar ahaan, iyo in dowladdu ay hogaaminta qaadato. Marka arrintaas waa arrin dowladdu ay mas-uuliyaddeeda leedahay. Uhuruna iyo madaxweynayaasha kalena horey laisugu raaca meel la dhigay. Waxa laga hadlaya waxay tahay sidii cilaaqaadka kale loo sii hagaajin lahaa, dhankii amniga, ciidamada jooga Kismaayo ee Kenya iyo AMISOM, sidii maaragtay wada shaqayntii iyo loo hagaajin lahaa. Waxaa laga wada hadlaya sidii qaxootiga Soomaaliyeed sidii usoo noqon lahaayeen. Arrimahaas ayay yihiin arrimaha ugu waaweyn oo madaxweynuhu doonayo si diblomaasiyada wax walba in lagu dhameeyo.
Marka Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole isaga mar uu hadlay waxa uu sheegay in ay Arbacada ballameen oo ayna ku ballameen arrimo kala duwan. Maadaama khilaafku sii siyaadayo, miyaanay meesha ku jirin in arrintaasi haddii ay iyagu dhexdooda iska xallin waayaan in dowladda Kenya oo deris laha ay dhex gasho?
Maya, madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horeyna waa u kulmeen, Garowna waa ku kulmeen, halkana waa ku kulmeen. Marka kulankan dambe oo lasii kulmayana waa wax waajib ah. Marka labada dhinacna waxay ka wada hadli karaan maaragtay arrimihii Soomaaliya sidii loo sii dardargelin lahaa. Waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay wax allaale wixii ku saabsan arrimaha Soomaalida dhexdeedana si dib u heshiisiin, nabadeyn iyo in lagu dhameeyo, wixii caalamka iyo nagala dhexeeya arrimaha dibaddana si diblomaasiyad ah. Marka arrimahaas si wanaagsan bay u socdaan. Mana qabo Madaxweyne Faroole iyo Madaxweyne Xasan Sheekh inay weli waxay isku diidan yihiin ama isku diideen inay jirto. Maaragtay si kastoo aragtida u jirana waxaan qabaa inay wax walba meel kala dhigi doonaan. Soomaali Soomaalidaas kale, labada madaxweyne waxaa ka go-an oo ay aaminsan yihiin in xalku uu ku jiro Soomaalida dhexdeeda. Marka taas wax cabsi haba yaraatee shacabka Soomaaliya ka qabaan ma jirto, oo kulankaas waa kulan loo baahnaa loona baahan yahay in mar walba ay kulmaan.
Ugu dambeyntii, adigoo mahadsan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cabasho ka muujiyey intuu IGAD Addis Ababa joogay ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo, oo uu yidhi si fiican macnaha ulama dhaqmin wafdigii dowladda, ma muuqdaa wax isbedela oo Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu arrintaasi ilaa hadda ka sameeyey?
Ha, waxaaba kutusaysaba kulamadan joogtada ah oo maaragtay mar ha noqoto Addis Ababa intii la joogay, ha noqoto in wasiir labada wasiir arrimahaas sii falanqeeyeen, kasii wada hadleen, waxna meel lakala dhigay, ha noqoto sida labadooda hadda wakti dheer ay doonayaan inay iskula qaataan, bacdama labadaba laba madaxweyne oo cusub oo runtii doonaya aragtidooduna labada aragtida kuwo aad iyo aad u fog fog, ujeedaduna tahay Kenya iyo Soomaaliya wax badan baa ka dhexeeya. Danta guudna waxay ku jirtaa in ammaanka laga wada shaqeeyo. Kenya dan baa ugu jirta Soomaaliya oo hal dowlad ah, hal shacab ah, hal meel u wada socota, oo si nidaamka iyo maamulka loo dhowro. Sidoo kale maarata dowladda Soomaaliya.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Injineer Cabdiraxmaan Yariisow oo ah afhayeenka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka waramayey arrinta ku saabsan kulanka Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qadarada daqiiqada oo noo dhiman ayaan rabaa inaan weydiiyo, aan ku bilaabay Axmed Cali Maxamed Khayre. Bal waxaad ka warantaa doorka adoo soo koobaya. Hadda waxaa la yidhi dowladdii maadaama waa rasmi la yidhi dual track policyga ama siyaasadda laba jicileynta inayna Soomaaliya ka soconayn, ma muuqataa roolka noocaasa in ay wadamada IGAD, gaar ahaan Kenya iyo Etoobiya, ay ku dhaqmayaan?
Wadamadan oo IGAD oo ay hadda ugu awood badan yihiin oo arrimaheeda wadaan, Ethiopia iyo Kenya, ani waxaan aaminsanahay oo ay taariikhduna xusaysaa macnaha ficilkooda markii la fiirsho. Marka hadda tusaale ahaan haddaa inay Soomaaliya dhibaatada ka jirta inay qayb ka yihiin oo aysan xalka qayb ka ahayn. Hadda haddaa fiirisid warmurtiyeedyadii u dambeeyey ay soo saareen, macnaa waxay bixinayaan masawirro iskhilaafsan, arrimo iska soo horjeeda. Macnaa dhinac waxay ka leeyihiin tusaale ahaan arrinkan dowladda Soomaaliya ha looga dambeeyo, lahaanshadeeda waxa iskale dowladda Soomaaliya. Macnaa markaa ficilkoodii fiirisidna iyo siday u dhaqmayaan iyo ciidamadoodii oo waddanka jooga iyo qaabkoodana, macnaha waa arrintaas ka soo horjeeda. Aniga marka waxaan aaminsanahay in wadamadan deriska nala ah oo taariikhda haddii la fiirsho intii dowladdii dhexe ay naga burbursaneed qayb ka ahaa dhibaatada Soomaaliya ka taagan, oo Ethiopia dhowr goor ay qaab sharci darraha waddanka ku soo gashay. Qaramada Midoobay monitoring groupkooda ay caddeeyeen inay hub sharci darraha soo gelinayeen, hogaamiye kooxoodyada ay hub siinayeen, isku dirayeen. Oo macnaha in aynan xal inaysan qayb ka ahayn xalka arrinta Soomaaliya. Aniga hadda tusaale ahaan waxay ila tahay macnaha arrimahan Qaramada Midoobay oo missionkan cusub oo la sameeyey, UN mission in Somalia, macnaha mandate-kooda waxaa ku jira inay Soomaaliya ka caawiyaan qaabka maamul u samaynta iyo nidaamka governance-ga iyo sharciga iyo waxa dhan. Marka in doorka hadda IGAD ay hayso oo Soomaaliyan maamul u samayn iyo wax ka caawinaan leeyahay in UN-ka lagu wareejiyo, sababta waa quwad dhexdhexaad ah, lagana yaabo inay Soomaalida ay u kala dab qaado xalna u keento.
Waa tahay. Haye, maxaad su-aasha gabagabadii adoo noo soo gabagabeynaya?
IGAD horta saad u sheegtayba waxa weeyaan waa Soomaaliya ka mid ahayd aas-aaskeeda. Markii u horeysayna waxaa loo aasaasay in dowladaha Geeska Afrika ee dhibaatada haysata abaaraha iyo desertificationka dhirtu ka dhammaanaysay in ay wax ka qabato.
Haye.
Shaqadeedu intaas ahayd berigii hore. Then mar dambe isbedeshay oy siyaasad iyo ku darsatay in ay arrimaha faraha la gasho kale.
Haye.
Run ahaantiina waxa weeyaan waa wadamada kale oo wadamo daciifa ee IGAD ka mid waa Jabuuti iyo Eritrea iyo moogtahay iyo wadamo yaryar, Uganda. Laakiin Soomaaliya iyo Ethiopia, waxaan jeedaa Ethiopia iyo Kenya iyo ugu xoog badan, labadooduba dana gaara ka lahayn weligood Soomaaliya.
Haye.
Marka maadaama hadda adduunyadii kale ee Maraykankii iyo EU-dii Europe iyo ay ku heshiiyeen in dowladda Soomaaliya ay toos ula dhiilgareeyaan, dowladda Soomaaliyana la xoojiyo, la awoodeeyo.
Aha. Aha.
Waxaad markaa IGAD iyadu weli halkii hore kama dhaqaaqin, halkii hore ay taagan tahay inay iyadu ayna, inkastoo hadda maalin dhaweyd ay yidhaahdeen dowladda Soomaaliya la shaqaynaynaa, aan arrimaha gudaha Soomaaliya uga madax bannaan tahay, u madax bannaan.
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Laakiin kolley waxaa sheekadu wax kusoo noqonaysaa arrinta Soomaaliya, ama nabadeyn ha noqoto ama dib u dhis ha noqoto ama federaal ha noqoto, dadka Soomaaliyeed bay u taallaa.
Mhm. Mhm.
Haddaan doonin inaan dowlad noqono waan wadamada dariska hadda aan ka cabanayna la mid noqono, waa inaan inagu inagu ha
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Soddon soddon sekanaan rabaa, soddon soddon sekan. Kulankii oo madaxweyne Uhuru Kenyatta la yeeshay madaxweyne Faroole iyo siyaasiyiintii kale iyo kulanka oo madaxweyne la yeelay, macnaha picture noocee ayuu bixin karaa kulankaasi Faroole oo isagu ah madaxweyne dowlad goboleed, muxuu bixin karaya kulanta? Ma muuqataa in picture uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda u dirayo, maadaama maalin dhexdaas ay IGAD xoogaa maaragtay uu laftirkiisu ciidamada Kenya ee ku sugan Kismaayo uu cambaaray?
Horta runtii waxay ka wada hadleen anu lama socdo,
Haye.
maqaamka iyo sidii laysku qaabilayna lama socdo. Laakiin saan u arkay anigu waxaan isleeyahay un kolley Kenya maadaama haddana ciidamo ka joogaan meesha aanan derisnahay, dana gaara iyo Soomaaliya ka leedahay, Soomaalida inay u taallaa inay ka guntadaan oo ay horumar gaadhaan moogta.
Haye. Haye, noo soo gabagabay gabagabadii 30 second.
Walaalkii waxaan ku raacsanahay xal u helidda arrintan oo Soomaaliya waa arrin Soomaalida u taalla. In loo kala dacwoodo oo wadamada dariska la tagana wax ma soo kordhinaysa xal. Hadda tusaale ahaan gobollada dad kale maamul ayaan sameynaynaa, macquul ma aha inay dowladda hareer maraan. Dowladdana waxaa laga rabaa laba arrimood ayaa dowlad looga baahan yahay: in ay tusaale ahaan adeeg bulsho bixiso iyo in oo tusaale ahaan waddanka ay maamulka gaarsiiso. Marka dadka Soomaaliyeed in oo ay wada hadlaan oo albaabada isku furaan, oo taas marka intaas la sameeyana waxaa imaan doonta in aan ka nabad galno faragelinta wadamada shisheeye oo qaska ku wada dalka Soomaaliya.
Waa tahay, waktiga ayaan noo saamaxaynin inaan intaa in ka badan sii wadno barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka. Daawadayaal, aad baan ugu mahad celinayaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee weliba xagga qaanuunka aad ugu takhasusay. Waa Maxamed, waan ku bilaabaye, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed Axmed Cali Maxamed Khayre oo ah aqoon-yahan isagu ka tirsan kuliyadda qaanuunka ee jaamacadda London University, weliba PhD ga aan iraahde ka diyaariya, iyo weliba Maxamed Nuur Cige oo isagoo ka tirsan garyaqaanada Soomaaliyeed xafiisna ku leh xaafadda Southall ee magaalada London, oo isagu macnaha barnaamijka la qeyb qaadanayay. Kilibkii Faroole ayaa daawateen iyo weliba Injineer Cabdiraxmaan Yariisow oo ah afhayeenka madaxweynaha oo markaas aanu khadka teleefonka magaalada Nairobi kula xiriirnay. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Saciid Yare iyo weliba Cabdullaahi Farmna. Cidda uu sheegay waxay ka daalacan karaan www.dhacdooyinka.com iyo weliba youtube.com/SomaliChannel. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.